Hal habeen aa oola seexday, halkaas habeen waa oola seexday aa ku xanuunsaday. Hadda waa ii jeediin, waxaa igu socday daawooyinkan ay igu socdaan iyo kaniiniyaalkan, shuruubooyinkan ay igu socdaan iyo faleebadan ay igu socoto, waa u jeediin.
Waa tacbaan oo daawooyin ayaa ku socda wiilkii 15 jirka ahaa ee dhowaan guursaday haweeneydii 50 jirka ahayd.
Lafaha dhan meel iiro male, meel walba ay xanuunayaan. Lacagtaas iyo hantidaas meesha taalaa fiirinay kuley.
Arrin uusan filaynin ayuu la kulmay habeenkii koowaad ee aqalgalkooda wiilkii 15 jirka ahaa ee dhowaan guursaday haweeneydii 50 jirka ahayd. Dhacdooyin uu qof kasta uu ka naxayo ayuu ka sheekayn doonaa wiilkan muuqaalka idinkaga muuqda. Balse intaanan marka hore kula wadaagin sheekadan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa in sheekadan bilow ilaa iyo dhammaad aad si degan u daawato. Sidoo kale aragtidaada iyo waxay kula tahay aad nagula wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana aad like saarto, siina share garayso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Buule ee Facebook aad follow saarato, YouTube-kaygana aad subscribe saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah:
Isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Wiilkan idiin muuqanaya ee faleebada ay ku socoto waa wiilkii 15 jirka ahaa oo maalmo ka hor isaga iyo haweeney 50 jir ah sheegay inay isku guursadeen magaalada Muqdisho. Balse arrin uusan filaynin ayuu la kulmay habeenkii koowaad ee aqalgalkooda, taas oo sababtay in wiilkan xaalad caafimaad darro uu wajaho. Ma aamini kartid dhacdooyinka uu wiilkan ka sheekeynayo, qof kasta ayayna taabanaysaa. Haddaba maxay tahay waxyaabihii uu la kulmay? Maxaase keenay xaaladdan caafimaad in wiilkan uu galo? Isaga ayaa ka sheekeynaya ee muuqaalkan si degan u daawo.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamaa meel walba aad joogtaan Soomaali weyn. Arrinaan rabaa inaan ila soo gudbeyneysiiyo, arrintaas oo tahay maanta waa xanuunsanahay. Marka xanuunkaneet waxaa ka dambeysay naagtaa daraadhow waa aroosayay oo arooska iisoo bandhigatay. Hal habeen aa oola seexday, halkaas habeen waa oola seexday aa ku xanuunsaday, daraaddeeda aa ku xanuunsaday. Marka ana arrinta inay saas tahay, inay saas noqonayso maba umaleyneynin. Lacagtaas iyo hantidaas meesha taalaa fiirinay kuley. Marka arrintii saanay hadda waxay u jiraan, xanuunkaasi yaani ugu dhacay. Lafaha dhan meel iiro male, meel walba ay xanuunayaan. Hadda gurigeeda waa kasoo tagay, guriga waalidkii aa hadda imaaday. Anuu tacbaan dadaa mooto isoo saareen, gurigeyga saasaa ku imaaday, yani gurigeeda saasaa uga soo tagay. Marka la socda asxaabe, aad iyo aad waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan Soomaali weyn. Asxaabta saasay tahay, qoftaan Maraykan ay ka imaaday ee tiri, Maraykan ay ka imaaday, aniga keliya lacagta keliya ku raacayay. Marka lacagtaasayta un baan fiirinayay. Habeenka oo arooska u dhacayay kadib aan la seexanayay, qoftaan marka dambe saanay ii gashay. Waa fahanteen aan umaleynaya sidaa filaayo. Hadda waa ii jeediin, waxaa igu socday daawooyinkan ay igu socdaan iyo kaniiniyaalkan, shuruubooyinkan ay igu socdaan iyo faleebadan ay igu socoto, waa u jeediin. Marka waa kaay Soomaaliya, waa u jeediin aan umaleynaya. Xaalka meesha yaala sidaas waaye.
Waan filayaa muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad si degan u daawatay, islamarkaana dhammaadka aad soo gaartay. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sidee ayay kula muuqataa? Nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saartiina share garee oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook ee Cumar Buule follow saaro, YouTube-kaygana subscribe saaro. Intaa muuqaalkan kiisa xig ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buule idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.